Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa maanta gaaray magaalada Garowe ee xarunta gobolka Nugaal, halkaasoo si weyn loogu soo dhoweeyey. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo xubnaha la socday oo aad u kooban ayaa waxaa garoonka ku soo dhoweeyey madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, iyadoo kadib loo galbiyey qasriga madaxtooyada. Ilo ku dhow Villa Soomaaliya ayaa sheegaya in safarka madaxweynaha uu qaadan doono muddo 2 cisho ah, islamarkaana uu wadahadallo la yeelan doono madaxda sare ee maamul goboleedka Puntland, maadaama uu haatan madmadow soo kala dhex galay xiriirka labada dhinac. Sida aan xogta ku helayno ayaa ah ujeedka madaxweyne Xasan oo ah isu soo dhowaanshaha dowladda federaalka iyo maamul goboleedka Puntland, iyadoo la rumaysan yahay in madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni aanan ku qanacsanayn wixii ka dambeeyey markii Xasan Sheekh Maxamuud dib loo doortay. Siciid Deni ayaa aad ugu rajeynayay inuu helo xilka ra'iisul wasaaraha ama la siiyo maamulka Puntland, labadaasiba ma aysan dhicin, waxa uuna madaxweynaha xilka ra'iisul wasaaraha siiyey Xamse Cabdi Barre oo kasoo jeeda maamul goboleedka Jubbaland. Safarka madaxweynaha ee Puntland ayaa noqonaya kii saddexaad uu ku tagayo maamul goboleedyada tan iyo markii dib loo doortay doorashadii 15-kii Mey, waxaana uu horey u soo booqday dowlad goboleedyada Koonfur Galbeed iyo sidoo kale Galmudug. Si kastaba ha ahaatee, booqashada madaxweyne Xasan Sheekh ayaa ku soo aadeysa xilli xasaasi ah, islamarkaana ay dalka ka jiraan duruufo amni iyo xaalado nololeed oo ku saabsan dhinaca abaaraha.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Macamiil, ma doonaysaa inaad hesho dhammaan adeegyada shirkadda isgaarsiinta Somtel adigoo isticmaalaya moobilkaaga simikaar la'aan? Habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso Samsung, ugu horayntii gal setting-ka moobilkaaga, kadibna dooro SIM Card Manager. Sidoo kale dooro Add Mobile Plan. Ku scan garee QR code-ka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM ee shirkadda isgaarsiinta Somtel. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso iPhone, ugu horayntii gal setting-ka moobilkaaga, kadibna dooro Cellular. Sidoo kale dooro Add Cellular Plan. Ku aadi QR code-ka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM. Fiiro gaar ah: ugu horayntii hubi inaad haysato internet ka hor inta aadan gudagelin habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Mahadsan.